Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeenaan kusoo qaadan doonana waxaa ugu doorona diyaarado dagaalo duqeymo ka geystay qeybo kamid a koonfurta gobolka Muduga. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dignin kama dambeysa u dirtay maraakiibta kalluumeysiga ee xeebaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya howlgallo ka sameeyey qeybo kamid a gobolka Gedo. Maxkamadda gobolka Sool oo dil toogashaha ku fulisay nin dil uga geystay horay magaalada Laascaanooda. Qodobka dibadda ee warkeenan kusoo qaadan doonana waxa uu noqonayaa Qaramada Midoobeeya oo ka digtay halista ka dhalan karta in la duqeeyo warshada soo saarta nukliyeerka oo ku taala dalkaasi Ukraine. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaasa maqsheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay diyaaradaha dagaalka ee taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa duqeymo waxa ay ka fuliyeen qeybo kamid a gobolka Mudug, gaar ahaan agagaarka magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolkaasi Mudug. Wararka ka imaanaya magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayeen in duqeymo culus ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ayna ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Baraagar Gurte oo ka mid a deegaanada hoostaga magaalada Xarardheera. Deegaanada diyaaradahan ay ka fuliyeen duqeymaha oo lagu magacaabo deegaanka ay diyaaradahan ay ka fuliyeen duqeynta oo lagu magacaabo Baraaga Garguurte ayaana qiyaastay 20 kilomitir waxay u jirtaa degmada Xarardheere ee koonfurta gobolkaasi Muduga. War qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana waxaa lagu sheegay in duqeymahaasi lala eegtay goobo ay isku aruursanayeen kooxo ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana waxa ay isku aruursanayeen deegaanadaasi, islamarkaana waxaa lala eegtay duqeyn xoogan, midaasi oo jab xoogan lagu gaarsiiyey. Warka ka soo baxay dowladda ayaana waxaa lagu yidhaahday xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeeyey waxay isku aruursanayeen deegaanadaasi. Duqeymo culus ayayna waxaa la beegsaday diyaaradaha dagaalka ee taageera ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab gawaari dagaal ay wateen ayaana guud ahaanba cagta la mariyey, ayaa lagu yidhaahday qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Qoraalkani ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya laguma faahfaahin khasaare intaasi ka badan oo ka dhashay duqeynta, hase yeeshee waxaa la sheegay in jab xoogan oo khasaare badan wata lagu gaarsiiyey kooxda ururka Al-Shabaab. Duqeyntani ka dhacday Baraagar Guurte ayaana waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo deegaanada ku teedan koonfurta gobolkaasi Mudug intooda badan ay gacanta ay ku hayaan kooxda ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo halkaasi ka abaabulaya weeraro ay ka geystaan deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Muduga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dignin culus waxay u dirtay doomaha kalluumeysi ee isticmaala xeebaha Soomaaliya. Wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dignin waxay u dirtay dhammaanba shirkadaha kalluumeysi iyo malkiilayaasha maraakiibta, iyagoona ku amrayay inay u hoggaansamaan shuruudo ay ku xusan sharciga kalluumeysiga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda kalluumeysiga waxa ay sheegtay in qoraalka rasmiga oo ay soo saartay inay tallaabo ka qaadi doonto ciddii u hoggaansami weyda sharciga kalluumeysiga federaalk ee Soomaaliya, iyadoo la raacayo qodobka 31aad ee jebinta xeerkani waxa ay keeni kartaa ganaax, xarig iyo la wareegida kalluunka la qabatay iyo weliba in lala wareego qalabka ay isticmaalayaan maraakiibta, ayaa lagu yiraahday warkani qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Wasaaraddu waxa ay ku boorisay dhammaanba shirkadaha kalluumeysiga iyo milkiilayaasha maraakiibta inay si adag ay u dhowraan xeerkani ku xusan sharciga kalluumeysiga. Maraakiib badan ayaana si sharci darro ah waxay kaga kalluumeysataa xeebaha Soomaaliya. Dhanka kalena, dhowaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sii deysay kalluumeysato ajanabi ah oo ka soo jeeda dalka Iiraan, kuwaasi oo lagu qabtay iyagoo kalluumeysi sharci darro ah ka wada xeebaha dalka. Maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaana kalluumeysatadaasi waxa ay ku xukuntay xabsi dheer iyo weliba ganaax lacageed. Hase ahaatee, is-afgarada dhex maray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Iiraan ayaa keentay in markii dambe lasii daayo kalluumaysatadaas u dhalatay dalkaasi Iiraan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgalla ka dhana kooxda ururka Al-Shabaab waxa ay ka wadaan qaybo ka mid a gobolkaasi Gedo. Howlgalkani oo haya mid lagu baadigoobaya haraadiga iyo xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab ayaa waxaa laga sameeyey qaar ka mid a deegaano hoos yimaada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Iyadoona markaa baadigoobka xubnahani ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab uu bixiyey taliyaha guutada 10aad ee qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Cismaan Sheekh Cabdi Qoraxi. Howlgalkani uu hogaaminaya taliyaha ururka 28aad guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga Soomaaliyeed, laba xidigle Cabdulaahi Khaliif Madoobe, ayaana waxaa laga sameeyey deegaanada kale ah Garacase, Warir Yaale, Ceelasha Qoraale iyo weliba deegaano kale. Xilli lagu guda jiro dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaana, la iskuna diyaarinayo maalinta farxadda ciidda, ayaa ciidamada guutada 10aad ee qeybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed yoolkoodu waxa uu yahay inay farxadda iyo weliba damaashada ay ku dhammaato maalinta ciidda, sidoo kalena bulshada ku dhaqan gobolkaasi Gedo ay si cabsi la-aan ay ku ciidaan. Maxkamadda gobolka Sool ee fadhigeedu yahay magaalada Laascaanood ayaa xukun dil ah waxa ay ku fulisay nin dil horey uga geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Maxkamadda gobolka Sool ee fadhigeedu yahay magaalada Laascaanood ayaa xukun dil ah waxa ay maanta ay ku fulisay Mawlida Maxamed Jaamac oo 24kii bishii hore magaalada Laascaanood ku dilay marxuum Maxamuud Cali Muuse oo ka mid ahaya saraakiisha ciidanka SSC Khaatumo. Maxkamadda ayaana 2 maalin ka hor waxa ay Mawlid ku riday xukun dila, waxaana maanta oo Isniina laga oofiyey xadikii qasasta marxuum Maxamed Cali Muuse. Waa markii ugu horreysay tan iyo markii dhidhibada loo aasay maamulka SSC Khaatumo xukun dil ah laga oofiyo qof dil ka geystay deegaanada maamulkaasi SSC Khaatumo. Daawadayaal, haatanna waxaa soo daawateen qodobadii arrimaha gudaha, iminkana qodobka dibadda ee warkeena. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka digtay in khatar xoogan ay ka dhalan karto haddii duqeymo lala beegto warshada nukliyeerka ee ku taala dalkaasi Ukraine. Madaxda hay-adda tamarta atomikada adduunka ayaa waxa ay ka digtay khatarta kasoo fool amaba ka dhalan karta warshada korontada nukliyeerka ee ka dhisan magaalada lagu magacaabo Zaporizhzhia ee dalkaasi Ukraine. Rafael Grossi ayaana waxa oo weerara lala beegsaday warshadaasi oo haatan ugu weyn ee qaaradda Yurub ee ku taalla, ayaana sidoo kale waxa uu tilmaamay inay khatar weyn ay ka dhalan karto dhammaanba saameysa dalalka reer Yurub. Khubaro ka socota hay-addaasi oo warshada booqatay ayaana waxa ay sheegeen in xarunta saddexda gantaala lagu dhuftay, balse uusan khasaare weyn uusan geysan. Ciidamada Ruushka ayaana magaaladan waxay ka qabsadeen Ukraine bishii Februaayo sanadkii 2022kii kadib guluf xoogan oo halkaasi ay ku qaadeen. Moscow ayaana Ukraine waxay ku eedeysay inay ka dambeysay weerarka warshada lagu qaaday, balse Kiev way iska fogeysay eedeymahaasi. Daawadayaal, wararkii koobnayd aad kala socoteen Hiiraan Weyn intaa ayaan kusoo afmeeraya. Intaan wararkan kuwa lacayna dib ugu kulmi doono, wabahda wararka weynile sida iyo amaana Allah.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.